Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kormeereen xarumaha lagu qaado lacagaha gaadiidka u kala goosha gobolada dalka Soomaaliya ee degmada Afgooye. Warkan waxaa Afgooye inooga soo diray waryahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Waa markii ugu horeysay oo uu soo gaaro gobolka Shabeellaha Hoose wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen, gaar ahaan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wasiirka ku wehelinayay socodkiisa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana degmada Afgoye kusoo dhaweeyey maanta maamulka degmada Afgoye. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si kadis ah waxa ay ku kormeereen goobaha lacagaha looga qaado gaadiidka ka yimaada gobolada dalka iyo kuwa aadaba, sida mukayga degmada Afgoye iyo kontaroolka Baar Ismaaciil, halkaasi oo ah goobaha lagu qaado lacagaha gaadiidkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa warbixin ku saabsan xaaladda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda siiyey wasiirka, wuxuuna ka codsaday in loo dhiso shaqaalaha xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo ka bedelan sida ay hadda ku shaqeeyaan.
Maamulka degmada, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Axmed, si guud ahaana shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, cid walba halkan joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudan wasiir, farxaday noo tahay inaan kugu soo dhoweyno degmada Afgooye oo ah labada bar kontarool wasaaradda maaliyadda ay kastanka ama canshuuraadka ay uga qaado dadweynaha, si gaara gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryara isticmaala waddadan. Muddo fara badan, 4tii sano ee lasoo dhaafay, halkan sidaad ka dareemaysid waxaa joogay shaqaale ka shaqeeya nidaamka dowliga ahna, runtii si fiican ayuu uga shaqaynayay, laakiin dhibaatooyinka ay qabto adaa ugu horeeya oo indhaha ku arkaya. Waa meel u eg hab difaac oo kale. Waxaan rajaynaynaa inaad anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay halkan aad ka dhisi doontid xarun fiican oo kastan ah oo muuqaalkii dowliga iyo astaantii dowladnimada intaba ay ka muuqato. Sidaas la mid ah, waxaan runtii diyaar u nahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inaan kaa caawino wasaaraddaadii inay shaqada iyo waajibaadka ay u hayso shacabka reer Koonfur Galbeed ay si guud ahaana u guduto. Waxaan rabaa, mudan wasiir, inaan kugu kabo dowlad meesha ay ka nooshahay waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda haddii la cuuriyaamiyo, waxaa meesha imaanaya dowladdaas inaan la rabin inay horumar gaarto, waxayna u dhowdahay inay burburto, maxaa yeelay kaabayaashii ay ku shaqayn lahayd oo dhinaca dhaqaalaha oo dhan haddii lagala diriro dhibaato ayaa ka imaanayso. Waxaan rabaa wasaaraddaadii inay hormuud ka noqoto horumarinta dhinaca daqli aruurinta degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka waan aniga wakiilka ka ahayna waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan ku caawino si aad u gudutid waajibaadkaaga, si aad u horumarisid magaca iyo mansabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii aad adiga wakiilka ugu tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha hawsha ay hayaan, isagoona sheegay in wax badan laga bedeli doono xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna sii raaciyey wasiirka hadalkiisa in wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lacagaha ay qaado dib loogu soo celin doono bulshada si loogu horumariyo kaabaha dhaqaale, nolosha dadka iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka ujeeddadeena maanta waxay ahayd inaan aan dhiirigelino shaqaalaha mees joogo, aan hubino qaabkay u shaqeeyaan, aan fiirino, ogaano waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo caqabadaha haysta inaan ogaano, aan xog wareysanay ahayd. Waana la kulannay shaqaalihii. Sida guddoomiyaha uu sheegay, run ahaantii xaaladda shaqo ay ku jiraan waa mid aad u adag. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhahdo, wixii hadda ka dambeeyo in ay heli doonaan xafiisyo ayaga ay ku shaqeeyaan oo labada kastam oo degmada ay leedahay. Insha Allah maanta aan ballan qaadaynaa inay heli doonaan meel ay ku shaqeeyaan.
Sidoo kale in shaqaalahan aan u samayn doono tababar oo xirfadooda kor loogu qaadayo si oo dhaqaalahana loo kordhiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaan ognahay, degmada Afgooye dhaqaalo fara badan ay leedahay. Waxaan rabnaa dhaqaalahaasi in aan laamaha amnigan aan faraynaa inay hubiyaan oo ay dhaqaalahaasi xakameeyaan, ay hubiyaan inay gacantii saxda ahaydna ay ku dhacdo. Annaga ma rabno in dhaqaalahaasi shakhsiyaad gooni ay qaataan, ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda inay dhaqaalahaasi gacanteeda ay ku dhacdo. Waxaan rabnaa dowladda markay lacagtaasi ay aruuriso in dib loogu soo celiyo dadkii, in dhinaca horumarinta hadday ahaan lahayd, arrimaha bulshada hadday ahaan lahayd, amniga hadday ahaan lahayd, in wax looga qabtaa la rabaa.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.